Guddiga xuquuqul insaanka ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xariga xildhibaan Abiib oo ku xiran magaalada Berbera. Guddigani ayaa waxa ay sheegeen in ay booqdeen halka uu ku xiran yahay xildhibaanka, ayagoo sidoo kaleetana sheegeen in aan la dhowrin xasaanadii xildhibaannimo. Sidoo kaleeto waxay maamulka Somaliland ugu baaqeen in xildhibaankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu helo xasaanad xildhibaannimo dhanka cadaaladda ah. Qoyska xildhibaanka oo mar kaleeto warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in uu xildhibaankani uu nabad qabo, islamarkaana xabsigaasina uu ku haysan wax dhibaato ah, ayagoo sidoo kaleetana sheegay in xildhibaankani loo ogol yahay in ay booqdaan hooyadiis oo keliya. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhankiisa sheegay in uu nabad qabay, islamarkaana xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Xildhibaankani oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ayaa maxkamad la soo taagin, iyadoona guddiga ay sheegeen in aan la tixgelinin xildhibaanka maadaama uu xasaanad leeyahay. Maamulka Somaliland ayaa weli ayagana dhankooda ka jawaabin eedan ay u soo jeedeen guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.